Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedeysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ula la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaalaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkan anagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka, inay ogaadaan social media inaysan ahayn bar laga dacwoodo isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsadaan oo lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban ee 991 ama 991 oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaalida ku dhaqan loogu talagalay inay ashtakooyinkooda gaarsiistaan oo si degdegana jawaab rasmiga looga bixiyo. Social mediahu ma aha goob laga dacwoodo. Mar kalean ku celinayaa, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heeganadii ah si laydinkaga caawiyo, laydinkala shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa in adinkana nala shaqaysaan oo dacwooyinka saldhigga la geeyo oo laga dacwoodo, waajibkeenna aan ka qabsanno oon caddaymaha iyo eedeysanayaashaas aad soo dacweyseen maxkamadda la horkeeno, sidii kuwii maanta baad arkayseen. Sidaas si la eg goobaha u baahan in aan wax ka qabanno ummaddana gaarsiisano waxaa ka mid ah Cabdilla Shideeyaha, qaybta lagu gado moobeelada celiska ah. Waxay qayb ka yihiin dhiirigelinta in kiisaska dacwooyinka ay sii bataan, kiisaska dhacdooyinka ah oo moobeelada lagu dhacay ay sii bataan, maxaa yeelay tuugii ama eedaysanihii wax soo dhacay wuxuu si fudud ku tegayaa, ku geenaya Cabdulla Shideeye. Iyagana howlgal saf ballaaran ahaa qaarna lagu fuliyo, qaarna ay ku socdaan. Waxaan uga digaynaa dadka in falalkaas ku lugtala inay ka waantoobaan. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno, eedaysanayaasha kiisaskaas ku eedaysan, waxay staff u ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta staff ku ahaayeen waxaan uga digaynaa In aysan iyagoo daba socda saldhigyada booliiska tegin oo aysan u raadinin inay cadaaladda ka baxsadaan eedeysanayaasha iyaga la socon jiray. Sidaas si la eg qofka mas'uulka ee wiilka yaree naftiisa ilaalinaya uu la socdo inuu ogaado wiilkaas la socdaa meesha uu ku dambeeyo iyo bulshada dhibaato inuusan u gaarsiisin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeene, waxaa leeyahay lambarka 9991 wuu dansan yahay, dad badan soo wacay, saasay kaa siibana.
Haddeer waa fursad fiican aan haysanaa, bahda saxaafadda nala joogta oo adigaba qayb aa ka tahay. Haddeer qofkiin ha isxilqaamo, ha waco 991. Xaaladdan idila hadlayna wuu shaqaynaya.
Midda kale, waxaa jirta dad badan oo saldhigyada taga haddana ka cawaadaya in waxba aan looga qabanayn, afhayeene.
Waxaa la rabaa fariinta noocaas oo kaleeta xaqay u leeyihin ummaddeena inay soo gudbiyaan, inaan ka jawaabnana waajibaana lakugu leeyahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in saldhigyada Booliiska gobolka Banaadir, saldhiggii aad tiraahdaan waa soo dacwooda waxna lagama qabanin, dee 991 ayaa ah goobtii looga dacweynayey. Waa ku dacwoon kartaan, waa caddayn kartaan meesha waxda kaga qaban. Waajib waaye, qasabayna nagu tahay, waana adeegga bulshada loo sameynayo, wax laga gorgortami karana maaha, waana waajib in saldhig kastoo ka dacwootaan adeeggiina ladinkaga sameeyo. Haddii ay horu dhacdo caddaynteeda wayna la timaadaan idinkaga baahannahay.
Ciidanaa jooga haddana dhac uu sii batay, marka maxaa meeshaas ka muuqanaya? Dabacsanaan soo muuqato ciidan xaggiisa.
Way dhici kartaa. Haddaba waxaan idiin sheegay dadkan qowleysatada ee gashtay sida wiilka yar aad arkayseen, waa qof shacaba, wuxuu iska soo gashtay dareyska, wuxuu soo qaatay hub. Qofkii arkay marka wuxuu isu ekeysiiyey ciidamada dowladda, laakiin ka mid maaha ciidanka dowladda, waa qof shacab oo dareyska dowladda soo xirtay. Marka sida argagixisaduba ay u samayn karto inay inta xirato wax ku hadlayso, ayaa burcadka aan ka baqaynin ee sharaftii sumcadda ummadda Soomaaliyeed ilaalinaynu u samayn karaa. Annaga waajib baa naga saaran, waana soo qabanaynaa sida maanta iyo sidii horeba aan u soo bandhignay. Mar kasta ciddii ku lug yeelatana cadaaladdan horgeyn doonaa.
Waa mahadsantahay.
Dadka xaggaa laga soo kala qabtay marka?
Waxaa laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ay wax ka dhaceen. Kiisaska waxaan u raacnaa, aan oobigeena ku raacnaa sida ay u diiwaangashan yihiin degmooyinka dhacay. Marka degmo walba kiisaska yaalla ayaan kala howlgalnaa oo halkaana lakaga soo qabtaa.
Waa imise degmo macnaa noo sheegtaan?
Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir aan ku idhi.
Sida aan wada ognahay, waddooyinka waxaa fadhiya isgoos walba ciidan. Waxaad sheegtay in mooto bajaaj lagu dhacay, isgoos walbana ciidanka mootada wuu ilaaliyaa. Qoryaha ku jiro dabcan ma la isdhihi karaa ciidanka ayaga fasaxaya dadka inay dhacaan?
Maya, tirakoobkaas waxaa u qaadan kartaa tirakoobka motobajaajta gobolka Banaadir ka shaqeysa waa ilaa milyan ay ku dhowdahay inta motobajaajka gobolka Banaadir jooga. Marka intaasoo mooto ah oo adeeg ummadda Soomaaliyeed ee gaadiid wada heli karan u samaynaysa, ma jirto sabab aan ku xanibi karno. Marka waxaan u baahannahay annagoo adeegiina dadka loo sameynaya ilaalinayna inaan haddana sharaftii iyo publica security, nabadgelyada guud ee muwaadiniinta Soomaalida aan ilaalino. Marka ayagana howlgallo lagu qorshaysan oo lagula dagaalamayaa socda.
Waa mahadsantahay.
Waa Nation Media. Waxaa sidoo kale magaalada aad maanta looga dareemaya maalmihii ugu dambeeyay isticmaalka muqaadaraadka oo la leeyahay qayb ayay ka yihiin in dhalinyaradu ay arrimahan ay ku kacaan ama ay si toosa dadka u beegsadaan si ay dhaqaalo u helaan oo muqaadaraadka dib ugu iibsadaan.
Waa mahadsan tahay. Kiisaska aan hayno horena dhowr jeer hore waa u sheegnay, waana socdaan howlgallo lagula dagaalamaya muqaadaraadka. Waxyaabaha dhiirigeliya ama sare u qaada in dembiyadu ay soo laalaabtaan oo dembiyadu dhacaan waxaa kow ka ah muqaadaraadka, oo sabab ka noqda qofku inuu maankiisa doormismo, kadibna uu howlgallo nabadgelyada iyo xasiloonida lid ku aqaado. Marka way socdaan muqaadaraadka, howlgalladii aan kula dagaalamaynay ilaa xadna waxbaan ka qabanaa, waana socdaan. Waana runtaa oo waa kugu taageersanahay muqaadaraadku inuu qayb ka yahay dembiyada dhacaya, iyagana howlgalladooda waa socdaan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.